Tirada dadka ay saameeyeen daadadka ka dhacay wadamada Bariga Afrika ayaa kor u kacaya 5-tii sane ee ugu dambeysay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 6 milyan oo ruux ayaa sanadkan ay saameeyeen, halka ay 1.5 milyan ay dadka ka mid ahaayeen dadka guryahooda ka barakacay. Qaybo ka mida gobolka waxaa ka da'ayay roobab aada u culus. Sannadii 2019-kii waxaa jiray kala duwanaansho weyn oo dhinaca heerkulka ah bariga iyo weliba galbeedka. Taasina waxay la meelaynaysaa in ay sababta u tahay roobabka culus ee da'ayay. Xogta ay soo ururiyeen xafiiska xidhiidhka gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo lifaaqayaa sawirro walaac ka muujinaya oo ka turjumaya xaaladda qaar ee ka dhashay daadadkaasi. Tirada dadka ay saameeyeen daadadka Bariga Afrika sannadii 2016-kii ayaa gaadhay 1.1 milyan oo ruux. Hase ahaatee, tirada ayaa kor u sii socota, waxaanay gaadheen 4 milyan sannadii 2019-kii, halka ay sanadkan ku dhowaadeen 6 milyan oo ruux. Daadadka ayaa waxay saameeyeen wadamada Suudaan, Etoobiya, Jabuuti, Uganda, Tanzania, Ruweydiya, Burundi iyo weliba Soomaaliya, waxaynay dad badan u noqdeen dhibanayaal galay xaalad adag. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal, macmiil, oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.